Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel maamul oo deg deg ah iyo qorshayaal uu ka tilmaamay inay dowladda madaxweyne Farmaajo wado. Dowladda Soomaaliya oo xayirtay akoonada maamulka Galmudug kadib magacaabistii iyo howlihii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka bilaabay Gaalkacyo. Xildhibaan Mahad Salaad oo tilmaamay fariin culusna u diray Xaaf, uuna baaqay inuu isku soo sharaxo maamulka Galmudug ama uu iska dhaafo. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray sharci mudan badan ka dhaliyay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay sarkaal ka tirsan Puntland oo Boosaaso lagu dilay. Waxaa kaloo daawan doontaan tobanaan ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay Suudaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay in Soomaaliya isbeddel maamul oo deg deg ay u baahan tahay. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada London, caasimada UK, waxa uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas. Shariif oo halkaas khudbadi ka jeediyay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Ugu horeyn, Shariifka ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya waqti xaadirkan ay u baahan tahay isbeddel dhanka maamulka. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa ka digay khatar ka dhalan karta haddii aan tallaabadaas si deg deg ah loo dhaqangelin. Haddii uu dhici waayana isbeddel dhanka maamulka, waxaa mugdi gelaya mustaqbalka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii toddobaad dalka Shariif Sheekh Axmed. Mar uu soo qaaday arrimaha ammaanka, Sheekh Shariif ayaa ku waaniyey bulshada in loo midoobo baacsiga dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida hadalka u dhigay madaxweynihii toddobaad ee dalka. Waxaa xusay inay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ka dhanka shacabka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si wadajira loogu midoobo si dalka loogu saaro dagaalamayaasha Shabaab. Gabagabadii, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey fashil siyaasadeed, xiriirka maamul goboleedyada iyo mid dhanka amniga oo xukuumaddiisu ay gaartay madaxweyne Farmaajo, sida uu tilmaamay. Waxa uu tilmaamay in mugdi ay arrintaas sii gelinayso dalka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in isbeddel maamul oo deg dega uu yimaado. Socdaalka Sheekh Shariif ee magaalada London ayaa kusoo aadaya xilli loo diyaar garoobayo doorashooyinka 2021-da oo qabsoomideeda shaki laga muujinayo, dowladda federaalkana cadaadis lagu gelinayo in doorashadaas ay noqoto mid laga wada ogol yahay. Sheekh Shariif ayaa hadda haya xilka guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, wuxuuna si weyn ugu soo horjeedaa siyaasadda ay dowladda ku maamulaysa dalka. Sheekh Shariif ayaa ku guuldaraystay labadii doorasho ee ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacday, waxaana midii hore kaga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, halka midii ugu dambeysayna uu kaga guuleystay madaxweyne Farmaajo hadda talada haya. Geesta kale, waxaa meesha ka baxay guud ahaan magacii xisbiga Sheekh Shariif ee Himilo Qaran, sababtoo ah goob walba oo Sheekh Shariif tago hadda waxaa soo muuqanaya madasha xisbiyada qaran, taasoo ah dhabarjab Sheekh Shariif uu la kulmayo, balse uusan xilligan ku jeedin, uu keliya u jeedo mucaaradka uu muujinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo xubnaha kale ee xisbiyada sida Cabdulqaadir Cosoble iyo xisbiga madaxweynihii sideedaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiyadooda si caadi ayay howlahooda u wataan, balse Sheekh Shariif ayaa guud ahaan sida muuqata waxa uu tirtirayaa xisbigiisa Himilo Qaran, oo meelaha uu tegayo waxaa lagu soo dhaweeyaa madasha xisbiyada qaran. Kaasi waxay dad badani tilmaameen inay tahay dhawarjab weyn oo xisbigiisa ku dhici kara, sidoo kalena maqaamkii uu lahaa xisbiga madaxweynihii toddobaad ee dalka ahna madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dhici karto inuusan magacyo badan yeelan. Marka la fiiriyo madasha xisbiyada qaran ee Himilo Qaran, xilligan la joogo waxaa awood dheeraada yeelatay madasha xisbiyada qaran, taasoo ka dhigan in xisbiga Himilo Qaran aanu awood sidaas lahayn. Waxaana mararka qaar xusid mudan in kulan walba iyo wax walba oo Sheekh Shariif uu ka hadlayo uu ku hadlo magaca madasha xisbiyada qaran, taasoo sidoo kalena xisbigiisa dhawarjabin weyn ku ah. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa ay saaxiibo dhow noqdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo saaxiibo ay ahaayeen, balse siyaasadda ayaa xilligan kala geysay, waxaana muuqata in dhaleeceen isdabajoog ah madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu jeedinayo xukuumadda madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare uu ka yahay. Waxyaabaha uu gaarka Sheekh Shariif u dhaliilo waxaa ka mid ah ammaanka. Dhowaan waxa uu ku baaqay in isbeddel deg deg ah lagu sameeyo amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaan wasaaradaha amniga dowladda. Haddii aan laamaha amniga isbeddel lagu sameyn, waxa uu tilmaamay in madasha xisbiyada qaran ay shacabka magaalada bannaan bixi doonaan, ayna ayagu soo saari doonaan, sida hadalka u dhigay madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo hadda London ku sugan. Dowladda federaalk waxay xayirtay akoonadii maamulka Galmudug. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo habka qarash bixinta maamul goboleedka Galmudug, marka laga reebo bixinta mushaaraadka shaqaalaha ee qarashka ku baxaya ciidanka.
Waraaqdan kasoo baxday xafiiska hantidhoorka ee qaranka ayaa lagu yidhi: waxaana soo gaartay waraaq kasoo baxday sanataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka, kuwaasoo deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 12aad sanada 2019. Sidoo kalena waxaana soo gaartay waraaq kale oo kasoo baxday xafiiska hantidhoorka guud ee Galmudug oo ku taariikheysan 15-kii bishii 12aad sanadii 2019. Waraaqadahaas waxay ku wada saabsanaayeen habka loo maamulayo lacagaha dowladda federaalk ee siisa Galmudug, tii ugu dambeysay inay ahayd $428,000 oo la siiyey Galmudug. Haddaba xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku wuxuu ka codsanaya hay-adaha in waraaqdani sida tooska ay ugu socoto in la hakiyo wixii qarash oo bixin ah oo dhan, taasoo ku wajahan maamulka Galmudug, marka laga reebo raashinka ciidamada, mushaaraadkooda iyo kan shaqaalaha rayidka, ayaa lagu yidhi. Inta laga xaqiijinayo habka loo maamulay tii hore ayaa waraaqdan sidoo kale lagu soo xiray. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dhowaan soo baxeen warar sheegaya in akoonka wasaaradda maaliyadda Galmudug sifa aan sharciyan loogu bixiyo lacago badan, waxaana socda, sida la sheegay, baaritaano ku aadan cidda la baxday lacagahaas. Waraaqdan oo uu ku saxiixnaa ku-xigeenka Hantidhowraha guud ee qaranka Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo xidhay: waxaan idinka rajeynayaa inaad nala fulin doontaan ujeedada kor ku xusan, ayuu yidhi hantidhowrka guud ku-xigeenkiisa Cabdijamaal. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay soo rogaal celinta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku aadan arrimaha doorashada maamulkaas. Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa marka hore sheegay in inta badan Galmudug aysan u dulqaadan karin ila meereyso lagu daneysanayo. Sidoo kalena wuxuu su-aal ka keenay waxa isku soo beegay imaanshiyaha madaxweyne Xaaf ee magaalada Gaalkacyo, guddiga xalay saqdii dhexe oo magacaabay kadib markii uu xilkiisa ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, iyo waraaqda kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee lagu hakiyey lacagtii Galmudug. Xildhibaanka ayaa sidoo kale intaas ku daray mar haddii uu awooddii ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ay u dhigantay inuu iscasilay, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyn waxa uu kula taliyey madaxweyne Xaaf haddii uu weli hami ugu jiro Galmudug inuu mar kale isku soo taago tartan doorashana uu qayb ka noqdo. Hadal aada u dheer oo uu soo qoray Mahad Salaad wuxuu yidhi: waxaa in la isweydiiye mudan waxa isku soo beegay imaanshiyaha madaxweyne Xaaf Gaalkacyo, guddiga xalay saqdii dhexe oo magacaabay iyo laxawga cusub ee Galmudug kasoo galay 6 bilood kadib markii xilkiisa uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, iyo waraaqda kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee loogu hakiyey lacagtii Galmudug ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sida shaqsiga ay u isticmaalayeen isagii saaxiibadiisa, ayuu yidhi. Madaxweyne Xaaf markii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha xilkii reer Galmudug ay u dhiibteen ayuu ka tanaasulay mas-uuliyaddii uu Galmudug u hayay. Xilka loo doortana waxa u dhiibay inuu dhahdo waxay la mid tahay adigoo iska casilay. Marka Galmudug mas-uuliyad hadda uma haysid ee haddii aad han siyaasadeed uu kaaga jiro tartan soo gol abtiyo, ayuu hadalkiisa kusoo xidhay Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, deegaan doorashadu si ay tahayna magaalada Dhuusamareeb. Mahad Salaad ayaa waxa uu ku sugan yahay hadda Dhuusamareeb, halkaas oo uu qayb ka yahay kulamada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Aqalka sarena waxay guddi u saareen sharci muran badan dhaliyey. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray sharciga muranka dhaliyay ee doorashooyinka. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, oo war qoraala soo saaray ayaa magacaabay guddigan oo ka kooban toddoba ka mid ah xubnaha golaha. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli 28-dii Disembar 2019-kii golaha shacabka ay meelmariyeen xeerkan oo qodobo ku jiray ay ka hor yimaadeen siyaasiyiintii xisbiyada. Madasha xisbiyada ayaa diiday qodobka 53aad oo xiirinaya in dowladda hadda joogta ay sameyn karto muddo ku darsi haddii ay yimaadaan duruufo carqalad keenaya. Xisbiyada wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xoojiyey diidmadan ayaa ka digay muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda. Aqalka sare ayaa ah meesha ugu dambeysa ay go-aan ka gaadhaysa sharcigan, sidoo kalena ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Doorashooyinka 2020 21-da ayaa ka mid ah qodobada masiiriga ee aan weli heshiis laga gaadhin nidaamka loo marayo, waxaana dowladda lagu dhaliilay inay isku koobtay qaabkii nidaamkaas loo mari lahaa. Faahfaahino dheeraadna waxay kasoo baxayaan dil kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dilkan oo ah mid qorsheysan ayaa wararku waxay sheegayaan in loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Puntland oo ku sugan bartamaha magaaladaas. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ciise Ducaale, sida ay warbaahintu xaqiijineen la deegaanka oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geysta oo ku hubaysnaa bastoolada ay isaga baxsadeen goobta kadib falkaas. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gaaray goobta, iyadoona baaritaano kooban ay ka sameeyeen halkaas. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka magaalada iyo saraakiisha amniga oo la xiriira dhacdadaas. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga Boosaaso ayaa faraha kasii baxayay, waxaana ka dhacaya falalida kuwa nabadgelyada, kuwaasoo u badnaa dilal qorsheysan.
Ugu dambeyntiina, diyaaradda ulaha militariga dalka Suudaan ayaa burburtay wax yar kadib markii ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ismaamul goboleedka Daarfuur, waxaana ay dishay 18 ruux. Afhayeen u hadlay ciidanka, Ameer Maxamed Al Xasan, ayaa bayaan ku sheegay in diyaaradda nooceedu ahaa Antonov 12 ayna soo dhacday 5 daqiiq kadib markii ay ka kacday madaarka Elgeniina. Shan ka mid ah shaqaalaha, saddex garsoor iyo sideed muwaadiniin oo ay ku jiraan afar carruur ayaa ku dhimatay shilka, ayuu raaciyey. Baaritaan ku saabsan qaabka uu shilkaas u dhaca ayaa la bilaabay. Sida ku cad war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Al Xasan, diyaaraddan ayaa gargaar caafimaad u waday magaalada Aljiniin oo ah caasimada ismaamul goboleedka Daarfuur. Alxasan oo tacsi u diray ehelada dadka ku dhintay ayaa tilmaamay in dhammaan kuwa geeriyooday ay saarnaayeen diyaaradda. Aljiniina ayaa horey u martigelisay isku dhacyo qabiil si gaar ah maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inay ku nafwaayeen tobanaan qof oo badankood lagu tilmaamay inay ahaayeen shacabka dadka deegaanka ahaa. Guud ahaan, saaxiib yaal, warkii xulashada waa naga intaas. Nabadino.